Aqoonsiga Israa'il ee Somaliland oo gilgilay Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe iyo khataraha amni ee ku xeeran ayaynu ku eegaynaa warbixintani. Israa'iil ayaa si rasmiya u aqoonsatay Somaliland, tallaabo si lama filaan ah u gilgishay dhulka laga qariyey iftiinka beesha caalamka, islamarkaana kicisay buuq siyaasadeed oo ka dhex qarxay Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe. Go'aankan ayaa Israa'iil u horseeday guul diblomaasiyadeed, iyadoo Somalilandna sheegtay in ay doonayso inay ku biirtay heshiisyada Abraham, halka Israa'ilna ay u aragta Somaliland goob istaraatiiji ah oo ay kaga jawaabi karto hanjabaadaha Xuutiyiinta Yemen ee ka imanaya Gacanka Cadmeed, sida uu baahiyey warbaahinta The Times of Israel. Waxaanu intaasi ku daray in aqoonsigan uu sidoo kale sare u qaaday welwel amni iyo loolan quwadeed, iyadoo dalal badan oo gobolka ah ay si dhow la socdaan saamaynta tallaabadan cusub. Aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland ayaa si lama filaan ah u soo jiitay indhaha caalamka. Israa'iil tallaabadan ay qaaday waxa ay dib u soo noolaysay dood adag oo sannadkii hore ay kiciyeen saraakiil Maraykan iyo Israa'iiliyiin ah, taasoo la xidhiidhay fikradda ah in Somaliland loo raro Falastiiniyiinta laga barakicinayo Gaza. Sidoo kale, Israa'iil waxa ay Somaliland u arki kartaa saldhig istaraatiiji ah oo ay kaga jawaabto weerarada Xuutiyiinta Yemen, kuwaas oo ay taageerto Iiraan, islamarkaana ka howlgala dhanka kale ee Gacanka Cadmeed. Dhinaca kale, Israa'iil waxay helaysaa guul diblomaasiyadeed. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Aadan, ayaa u sheegay Associated Press in Somaliland ay doonaysa inay ku biirtay heshiisyada Abraham, kuwaasi oo ah heshiisyo iskaashi oo u dhexeeya Israa'iil iyo dalal Carab iyo Muslim u badan. "Waa saaxiibtinimo faa'iido wadaag ah," ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Somaliland waxa ay ka helaysaa iskaashi furan oo dhanka ganacsiga, maalgashiga iyo tiknolojiyadda ah, ayuu ku sii daray hadalkiisa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Hase yeeshee, aqoonsiga ugu horreeya ee Somaliland ay heshay waxa uu sidoo kale ka dhigi karaa bartilmaameed. Falanqeeyaal ayaa ka digaya in xidhiirka Israel uu noqon karo halkudheg ay ku midoobaan kooxaha xagjirka ah, taasoo khatar gelin karta xasiloonnida gobolka horeba ugu nugla xaaladda colaadeed. Inkastoo Somaliland ay ku faani jirtay inay tahay meel nabad ah marka la barbar dhigo dariskeeda. Kooxda Al-Shabaab oo xidhiir la leh Alqaacida kana howlgasha Soomaaliya ayaa durbo bilaabay hanjabaado. Inta taariikhda la ogyahay, kooxdani ayaa hal iskuday 35-kaa sannadood ka fulisay Somaliland, qaraxyadaasi oo dhacay 28-kii Oktoobar 2008-dii. Somaliland waxay ku taallaa mid ka mid ah marinada badeed ee ugu mashquulka badan dunida, taas oo soo jiidatay maalgeliyayaal shisheeye iyo quwado militari. Dalal badan ayaa u arka inay noqon karto beddelka Jabuuti oo martigelisa saldhigyada ugu waaweyn ee Maraykanka, Shiinaha iyo quwado kale. Somaliland waxa ay wax ka yar 160 kilomitir u jirtaa Yemen, halkaasoo Xuutiyiintu ku beegsadaan maraakiib ganacsi, iyagoo jawaab uga dhigaya dagaalka Israa'il iyo Xamaas. Weeraradaasi waxay carqaladeeyeen isu socodka Badda Cas oo ay maraan badeecado lagu qiyaasay 1 trilyan oo dollarka Maraykanka sannadkii. Xuutiyiintu sidoo kale waxa ay gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn ku weeraraan Israa'iil intii uu socday dagaalka Qasa. Haddii aad doonaysa inaad la socoto ama ka hortagto dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta, joogitaanka Somaliland wuxuu yeelan karaa faa'iido aad u weyn, ayuu yidhi Andres Craig, falanqeeyo ciidan oo ka tirsan jaamacadda King's College London. Wax yar kadib aqoonsiga Israa'il, Xuutiyiintu waxay si toosa ugu hanjabeen Somaliland. Xad male iskaashigu. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar ayaa toddobaadkii hore booqday Somaliland, halka madaxweynaha Somalilandna la filayo inuu booqdo Israa'iil dhowaan. "Waa xidhiir dabiici ah oo u dhexeeya laba dal oo dimuqraadi ah kuna jira gobollo adag," ayuu yidhi Saar. Labada dhinac waxa ay sheegeen in xidhiirkooda cusub uu ku jiro iskaashi difaac, inkastoo faahfaahin dheeraada aan laga bixin. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa sheegay in wax walba la shaacin doono marka madaxweynuhu booqdo Israa'iil. "Xuduud ma laha meelaha aanu ka wada shaqayn karno," ayuu yidhi. Wuxuu muujiyey rajo ah in aqoonsiga Israa'il uu Somaliland siin doono sharciyad cusub oo ay dalal kale ku dayan doonaan. Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC iyo Midowda Afrika ayaa cambaareeyey aqoonsiga Israa'il. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu khatar ku yahay madax bannaanida Soomaaliya, isagoona ka digay saldhigyo ciidan oo shisheeye. Dhan kale, aqoonsigani waxa uu saameyn ku yeeshay loolanka quwadaha sida Imaaraat, Turkiga, Shiinaha iyo Itoobiya, kuwaas oo dhammaantood dana kala duwan ka leh Somaliland iyo gobolka. Itoobiya oo aan bad lahayn ayaa Somaliland u aragtaa marin muhiim ah oo ay ku gaadho badda, balse weli kama hadlin aqoonsiga Israa'iil, taasi oo muujinaysa jaawareer sugitaanka waxaa ku xiga. Haddaba qoraaga siyaasadeed ee Moses Baker ayaa sheegay in aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland uu yahay tallaabo istaraatiiji ah oo si qoto dheer u beddelaysa loolanka awoodaha ee Geeska Afrika.
Mr. President.
Mr. Prime Minister.
It's good to talk to you. And before anything else, I want you to know that I'm signing now, as we speak, Israel's official recognition of Somaliland.
Aqoonsiga oo si rasmiya ugu dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu dabayaaqadii bishii Disembar ee sanadkii 2025 ayaa lagu fasiray inuu sii amba qaadayo ruuxdii heshiisyada Abraham, islamarkaana uu u furayo Somaliland albaab diblomaasiyadeed oo cusub. Falanqeeyahan ayaa waxa uu tilmaamay in gobolku noqday goob ay ku hirdamayaan quwado waaweyn sida Maraykanka, Shiinaha, Ruushka, Turkiga iyo Imaaraadka, kuwaas oo dhammaantood saldhigyo milatari iyo mid dhaqaale ka leh marinbiyoodka muhiimka ee Baabalmandab. Qoraagu waxa uu xusay in isbedeladani ay ku soo beegmayaan xilli lasii wiiqayo nidaamkii sharciyeed ee caalamiga ahaa dagaalkii labaad kadib. Somalilandna, ayuu yidhi, waxay u muuqataa inay ka faa'iidaysanayso fursad taariikhi ah oo isbeddelkaasi ka dhalatay. Weli waxaynu daawadayaal ku jirnaa warbixintii aynu ku eegaynay aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland iyo khataraha amniga ku xeeran. Masar ayaa si ballaadhan u kordhisay howlgalkeeda militari ee Soomaaliya kadib aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland, iyadoo ilaalinta iyo badbaadinta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay noqotay yoolka ugu weyn, sida ay ilo xoogaali u sheegeen wargeyska The National. Ilawareedyadu waxa ay sheegeen in Qaahira ay ka cabsi qabto in aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland uu Israa'iil siin karo saameyn istaraatiiji ah oo khatar ku ah amniga qaranka Masar, gaar ahaan gobolka Geeska Afrika oo Masar u aragto meel aad u xasaasi ah. Masar ayaa sidoo kale walaac xoogan ka muujisay suuragalnimada ah in Israa'iil ay Somaliland uga faa'iidaysato sidii ay u dhisi lahayd isbaahaysi ay la yeelato Itoobiya, taas oo Masar uu muran xoogan oo la xidhiidho biyo-xidheenka gaar uu u dhexeeyo. Masar oo leh xeeb ka badan 2000 oo kilomitir oo badda cas ah ayaa si joogta ah uga soo horjeeda in dalal aan bad lahayn sida Itoobiya ay helaan marin ama saamayn toos ah oo ku saabsan badda cas. Soomaaliya ayaa si adag u cambaaraysay aqoonsiga Israa'il ee Somaliland, iyadoona ku tilmaantay xadgudub ka dhana madax bannaanideeda, isla sida ay hore uga falcelisay heshiiskii hordhaca ahaa ee u dhexeeyey Somaliland iyo Itoobiya sannadkii 2024. Tan iyo 2024 Masar waxay ciidamo iyo la taliyayaal amni u dirtay Soomaaliya kadib heshiis difaac oo labada dal dhex maray. Masar ayaa sidoo kale Soomaaliya ku taageeray hub iyo khubaro la dagaalama Al-Shabaab, waxaana la rumaysan yahay in tirada ciidamada Masar ee Soomaaliya joogaa ay gaadhayaan ku dhowaad 10,000 oo askari. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Cabdulaat ayaa sheegay in dalkiisu uu si buuxda u taageersan yahay Soomaaliya, isagoona si cad u diiday tallaabooyin hal dhinac ah oo lagu abuuri karo xaqiiqo siyaasadeed oo cusub. Ilawareedyadu waxa ay sheegeen in Masar ay dib u habeyn ku samaysay yoolalka iyo qaabka howlgalkeeda militari ee Soomaaliya, iyadoo mudnaanta koowaadna siinaysa badbaadinta dowladda Soomaaliya si ayna ugu dhicin cadaadis ama faragelin shisheeye. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli xidhiirka Masar iyo Israa'iil uu gaadhay heerkii ugu liitay tan iyo heshiiskii nabadda ee 1979-kii, gaar ahaan dagaalkii Qasa oo Masar ku eedaysay Israa'iil xasuuq iyo goodoomin bini'aadannimo. Si kastaba ha ahaatee, falanqeeyaasha qaar ayaa hoos u dhigay khatarta isku dhac toos ah, iyagoona sheegay in aqoonsiga Somaliland uu yahay qayb ka mid ah siyaasaddii hore ee Israa'iil ee ku wajahnayd la shaqaynta quwadaha yaryar. Masarse waxay arrintan u aragtaa khatar istaraatiiji ah, maadaama uu si weyn ugu tiirsan tahay webiga Niilka, islamarkaana hoos u dhac kasta oo ku yimaada biyaha webigaasi uu halis gelin karo nolosha malaayiin qof oo Masaari ah. Intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa, laakiin warbixintan iyo warbixino kale oo la xidhiidha baldhaqdhaqaaqa dhinaca aqoonsiga Somaliland iyo saamaynta dhinaca taban iyo dhinaca togan ee uu ku leeyahay Somaliland iyo gobolka ayaynu ku faaqidi doonaa qormooyinkeenna xiga. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla.
Waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xidh daah furan 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.bodarimills.com.